بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii shanaad ee kitaabkii siirada ahaa ee Al-Urjuuza Almii'iya. Waxaynu ka qaadaynaa beytka 40aad. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: fajaءa taybata aridaa yaqiina id kamala 53 fii yowmi اlاثnayn wadaama fiiha 10 siniina kummalan naxkiiha. Fajaa'a waxa yimi Taybata, magaalada Tayba waa Madiina, almadiinatu nabawiya. Waxa yimi alridaa, nebigii ku sifaysnaa raalli ahaanshaha, annabiyu sala allahu calayhi wasalam almawsuufu bikamaali aridaa billaahi wa can illaahi subxaanahu wa tacaala. Nebigii ku sifaysnaa raalli ahaanshaha ayaa yimi Dayba. Markaa Daybata waa mafcuulkii oo muqadama, alridaaba faacilkii ah. Yaqiinan, hubaal, macnii arrinkaasina waa arrin la hubo oo sugan. Fa jaa-a waxa yimi Daybata, magaalada Dayba waa Madiine ee alridaa, nebigii ku sifaysnaa raalli ahaanshaha ayaa Madiine yimi yaqiinan, hubaal, sida la hubo ee sugan. Id waqti ayaanuu yimi Madiina kamala uu dhammaystiray 53, 53 sannadood, macnihii cimrigiisu kolkuu ahaa 53 jir ayuu magaalada Madiine yimi oo uu soo hijrooday. Fii yowmi lithnayni, maalin Isniina ayuu weliba magaalada Madiina uu soo galay oo uu yimi. Wadaama fiihaa, magaalada Madiina ayuu ku sugnaa oo uu daa'imay 10 siniina, 10 sannadood. Kummalaa ay kaamilatan, xaal ay yihiin kuwa dhammaystiran. Waxaa lagu nasbiyey cala alxaal. Naxkiihaa, arrintaa waanu ka warramaynaa sida dee riwaayaadku ama axaadiistu ay sheegayaan iyo aahaartu ayaanu annana uga warramaynaa oo u sheegaynaa. Oo sida Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma uu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la soo diray markuu 40 jir ahaa. Maka wuxuu ku sugnaa 13 sannadood. Kadib waxaa la faray inuu hijroodo. 10 sannadood ayuu markaa magaalada Madiine uu joogay. 63 kolkii uu ahaana uu geeriyooday. Oo markuu soo hijrooday 53 kolkuu ahaa, 10na uu Madiine joogay, 63kaas ayuu ku geeriyooday. Markaa wadaama fiiha 10 siniin, wuxuu ku sugnaa magaalada Madiina 10 sannadood, waa ilaa intii uu ka dhimanayey. Akmala fi luulaa salaata alxadari min bacdi maa jamaca fasmac khabarii. Akmala wuxuu dhammaystiray rasuulku fi luulaa, fi sanati aluulaa, sanadii u horreysay, salaata alxadari, salaadii nagaadiga oo salaadihii rubaaciga ahaa ayaa afar afar uu ka dhigay, waa duhurkii, casarkii iyo cishaayigii. Min bacdi maa jamaca, kadib intii jumcadii uu tukaday ee fasmac maqal khabarii, warkayga, waxyaabihii dhacay sanadkii u horreeyey, waxqabadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii u horreeyey ee uu Madiine tegey ayuu halkan inoogu sheegay. Oo wuxuu yidhi horta salaadihii nagaadiga ee weliba kuwii rubaaciga ahaa waa la dhammaystiray, afar afar baa laga dhigay. Oo xadiidkii saxiixeynka ku jiray wuxuu sheegaya can Caaishata radia allahu canha qaalat: furidat isalaatu rakcatayn, salaada waxaa la faral yeelay iyadoo laba ragcadooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday, fa furidat arbacan, afar baa la faral yeelay oo salaadihii rubaaciga ee ahaa, waa duhurka iyo casarka iyo cishaayigii, oo awal hore laba laba ahaabaa afar afar laga dhigay. Wa turikat salaatu safari cala aluulaa, salaada safarkana iyada sidii hore ayaa loo daayey.
Min bacdi maa jamaca, kadib intii uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tukaday salaadii jumcadana ee fasmac khabarii, warkayga maqal. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Qubaa ka yimi isagoo hashiisii fuushan, maalin jumcaa bay ahayd, dabadeedna fii daari Bani Saalim ibni Cawf, qoladaasi halkay degayeen markuu marayo ayay jumcadii soo gashay. Halkaasuu muslimiinta salaadii jumcada uu ku tukiyey. Awal hore markii dee Maka uu joogay in muslimiintu ay kulmaan oo dabadeedna jumcada rasuulku tukiyo uu khudbadeeyaa umay suuro gelahayn. Huma bana almasjida fii Qubaa'i wa masjida almadiinati algharaa'i. Huma dabadeedna banaa wuxuu rasuulku dhisay almasjida, masaajidkiibuu ka dhisay fii Qubaa, meesha Qubaa la yidhaahdo, waa masjidu Qubaa. Wa masjid almadiinati, waxaa kaloo uu dhisay masaajidkii Madiina algharaa'i, Madiinadii ifaysay ama caddayd. Algharaa waa albaydaa, xisan wa macnan ayay u caddahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhisay masjidu Quba. Alqubaana masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waa meel koonfur ka xigta masjidu Quba, xagga koonfureed ayuu masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka xigaa. Awal hore waxay ahayd meel ka go-an magaalada Madiina, laakiin imika dee waa magaalada Madiina barhtankeeda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaa kolkuu yimi Qubaa, mandiqadaa uu yimi fii daari Bani Camr bni Cawf, masaajidka masjidu Quba ayuu ka dhisay ee qiimaha badan. Kadibna masaajidkiisa Almasjid Annabowi ayuu dhisay. Waxaynu halkaa ka arkaynaa markaa min ama awalu ihtimaamaati lmuslim, waxyaabaha qofka muslimka ay uu ku dadaalayo waxaa u horeeya dee masaajidka. Meeshii uu dego inuu masaajid uu ka samaysto, meel Ilaahay uu ku caabudo. Markii dambe ee uu masjidu Qubaa dhisayna, masjidka Almasjid Annabowi ayuu magaalada Madiina uu ka dhisay. Masaajidkaa hore masjidu Quba waa masaajid aada u qiimo badan oo sharaf badan. Waa masaajidka ay aayaddii kusoo degtay: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Maalin kastoo sabtiyana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tegi jiray. Wa masjid almadiina algharaa waa masaajidkii Madiina, Madiinadii algharaa iftiimaysay ama ifaysay, oo masaajidka Madiina Almasjid Annabowi nebigu calayhi salaatu wasalaam buqcadda uu ka dhisan yahay uu iibsaday. Meel timirta lagu engejiyaabay ahayd oo Suhayl iyo Sahal, laba nin oo la kala odhan jiray baa lahaa, laba wiil oo agoommaabay ahaayeen, fii xijri Ascad bni Zuraara ku sugan radia allaahu canhu. Dabadeedna hashiisii baa fadhiisatay, nebigu wuu ka iibsaday labadaa inan booska, dabeedna masaajidkiisaasuu ka dhisay. Markii la dhisayeyna wuu ka qayb qaatay dhismihii oo lebanka ayuu soo gurayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu waxay lahaayeen: "Allaahumma ina alajra ajru alaakhira, farxam alansaara waalmuhaajira." Huma banaa min xawlihi masaakina. Huma ataa min bacdu fi hadi sana aqalu min nisfi aladiina saafaruu ilaa bilaadi alxubshi xiina haajaruu. Uma dabadeedna banaa rasuulku wuxuu dhisay sala allahu calayh wasalam min xawlihi, masaajidka hareerihiisa wuxuu ka dhisay, Almasjid Annabowi hareerihiisa wuxuu ka dhisay masaakina, guryihiisii. Uma dabadeedna ataa waxa yimi min bacdu, intaa dabadeed, fii haadi sana, fii haadihi ayuunbay la macno tahay, fii haadi sana, sanadkan gudihiisa, waa sanadka u horeeye uu Madiine tegey, waxa yimi magaalada Madiina aqalu min nisfi aladiina saafaruu, kala badh in ka yar aladiina saafaruu, kuwii u safray ilaa bilaadi alxubshi, dhulka Xabashida, xiina haajaruu, kolkii ay hijroodeen. Dadkii halkaa u safray kala badh wax ka yar Ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ugu yimi. Markay maqleen rasuulkii wuu hijrooday oo Madiine ayuu tegey. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu masaajidkiisii dhisay, masaajidka hareerihiisana wuxuu ka dhisay guryihiisii, oo Sawde ayuu guri u dhisay. Markii dambena Caaisha oo uu markaa la guri galay ayuu iyana guri u dhisay. Haweenka kale kolba dee tii soo korodha ayuu guri masaajidka hareerihiisa uga dhisay. Markaa guryaha hal mar mu wada dhisin ee kolba mid buu dhisayey, kolba dee gurigu u baahdo ayuu dhisayey. Waana guryo iska mutawaadica ayay ahaayeen oo aada isaga hooseeya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana mutawaadican, oo marka la qiyaaso gebigooduba xagga ballaca 3 mitir ilaa 3 mitir iyo barhba aan ka badnayn, xagga gudaha ayay ilaa 5 mitir gaadhayeen. Markaa waa xaaskiiba hal qol ayuunbay gelayeenba, waa xujuraatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: uma ataa min bacdu, intaa dabadeed waxa yimi, fii haadi sana, sanadkan laftiisa waxaa magaalada Madiine yimi, aqalu min nisfi aladiina saafaruu, in ka yar kala badh kuwii u safray, ilaa bilaadi alxubshi, dhulka Xabashida, xiina haajaruu, kolkay hijroodeen. Waxaa u hijrooday ilaa ardi alxabasha hijradii labaad dhowr iyo 80 nin iyo 18 dumara. Markii haddaba ay maqleen rasuulkii calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu u hijrooday, waxaa magaalada Madiine ugu yimi 33 nin iyo sideed dumara. Marka waa kala barh wax ka yar. Wa fiihi aakhaa ashrafu alakhyaari bayna almuhaajiriina waalansaari. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisa, waa sanadkii u horreeyey ee uu rasuulku sala allahu calayh wasalam Madiine u tegey dhexdiisa, aakhaa wuxuu walaaleeyey ashraful akhyaari, dadka akhyaarta ah kii ugu sharafta badnaa waa nebigee sala allahu calayh wasalam. Wuxuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii iyo ansaartii laba laba ayuu isugu xidhay, walaale Ilaahay buu ka dhigay. Walidaalika waa kaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Ansaarta markuu ka warramayey wuxuu yidhi waxay jecel yihiin dadka u soo hijrooday, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, ka heli maayaan laabahooda waa xasad iyo cidhiidhiya waxaa la siiyey muhaajiriinta. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, iyagoo u baahan bay walaaladooda muhaajiriinta ay iska horraysiinayaan oo ay door bidayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Markaa sidaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam muhaajiriintii iyo ansaartii u walaaleeyey, ilaa ansaartu ay ka gaadheen inay yidhaahdaan maalkaygu waa intaase kala badh ayaan ku siinayaa. Uma banaa bibnati khayri saxbihi wa sharaca aladaana faqtadii bihi. Uma dabadeedna banaa, nebigu wuxuu dhistay oo uu hoystay, bibnati khayri saxbihi, asxaabtiisa kii ugu khayrka badnaa inantiisa, waa Caaisha radia allaahu canha, ayuu la guri galay. Uma dabadeedna banaa, rasuulku wuxuu la guri galay, bibnati khayri saxbihi, asxaabtiisa kii ugu khayrka badnaa inantiisa, waxa weeyaan Caaisha bintu Abi Bakrin Isidiiq. Wa sharaca, wuxuu jideeyey, aladaana, eedaankii ee faqtadii bihi, ku dayo. Markaa faqtadii ya-daa la siyaadiyey lidaruurati shicri baa loo siyaadiyey, macnuhuna wuxuu u dhacayaa uun faqtadii bihi, ku dayo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam sannadaa u horreysay ee uu hijrooday wuxuu la guri galay haweenaydiisii Caaisha radia allaahu canha, oo Maku ku mehersaday, laakiin wuxuu kula guri galay Madiina. Caaishana waa ina Abubakar, Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha. Markaa uu la guri galayna 9 jir bay ahayd, oo sida Caaisha ay ka warantay radia allahu canha, markii dee la aroosaye rasuulka loo dhisayey inan yar bay ahayd.
Wa innii la fii urjuuxatin wa macii sawaaxibu lii. Waxa la ii yimi, bay tidhi, aniga oo leexa saaran. Urjuuxadu waa leexada, oo iska leexaysanaya, oo hablo kaloo aanu saaxiibnayna ay ila joogaan. Dabadeedna haweeneyda ay timi, way igu qaylisay, waa hooyadeed. Dabadeedna waanu imi anoon garanahayn waxa ay rabto. Adigu guri baa lay keenay, bay tidhi, dumar ansaartaahi ay markaa joogaan. Halkiibaa dabadeedna lagu hagaajiyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo diyaariyey. Sidii baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku aroostay. Sanadka u horreeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu jideeyey eedaankii salaada loo aadaamayey. Awal hore salaadu aadaan may lahayn, waa la qiyaasi jiray uun salaada wakhtigeedu kolkuu kolba gaadho. Dabadeedna marka la yidhaahdo wakhtigii salaadaasi way gaadhay unbaa masaajidka la iman jiray. Ilaa kolkii dambe eedaanka la jideeyey oo uu ku riyooday weliba saxaabigii Cabdullaahi bnu Zayd radia allaahu canhu. Dabadeedna saxaabigaa eedaanka ku riyooday wuxuu ku yidhi: "Bilaal u dhiib eedaanka, isagaa kaa cod dheere, isagu ha eedaamay." Sidiibaa Bilaalna uu ku eedaamay, eedaankana sidii baa kolkaa lagu jideeyey. Faqtadii bihi, rasuulka ku dayo, waa imaamu lmuttaqiin wa qudwatu lmu'miniin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka arrimaha uu sheekhu inoo soo sheegayba sanadkii u horreeyey ee hijrada ayay dhaceen. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.